Bismillah, suma salaatu wasalaam calaa rasuulillah, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan aada ugu faraxsannahay haddii aanan midowga dhalinyarada Cadale aan soo dhaweyneynaa ciidamada mataqaana xasilinta nabadeynta ee yimid tuulooyinka hoostaga degmada Cadale. Rumaantii waxaan aragnay waxyaabo badan oo hore uga sheegnay haddii aan nahay dhalinta Cadale. Waxaa kamid ahaa in dadkaas ay u baahan yihiin in ay soo dhaweeyaan, ay mataqaanaa nabadda ay ka wada shaqeeyaan si loo fuliyo baaqii Cadale ee hore ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo mataqaanaa deegaanadii hadda koraanteedii uu ku saxiixay imaamyadii, ogaasadii iyo dhaqankii halkaas joogay. Rumaantii aqoon-yahanka halkan kasoo jeedo wuxuu mar walba ku faraxsan yahay in uu waqti badan geliyo, talo iyo tusaale geliyo. Runtii waxaan leenahay shacabka tuulooyinka hoostaga, deegaanada hoostaga degmada Cadale, waxaan leenahay inay la shaqeeyaan ciidamada xasilinta nabadeynta ee dowladda federaalka Soomaaliya uu soo dirtay. Run ahaantii waqti munaasaba ayay keentay. Waxaan leenahay mahadiha ka gaarto wiilashaas dadkooda mataqaanaa kusoo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad mataqaanaa u baraarujinayaa in dadka ay xilligan lagu jiro xil roobaadkii in ay beerahooda iyo mataqaanaa tacabkooda iyo wax walba oo nolosha horumarin kara ay ka shaqeeyaan, lana shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan booliska iyo ka nabad sugidda. Wixii ay fahmi waayaan ay u sheegaan dadka. Rumaantii waxaa ciidankaas waxay ay gacanta ku dhigeen runtii wax badan oo wanaaga oo dadkan mataqaanaa u wanaagsan, haddii ahaa lahayd dadkii dhibka ku waday iyo dad kaloo weli jira in dhibka ay weli saameynta ruudkeeda la gaaro. Rumaantii taasna waa waxaan leeyahay ha lagala shaqeeyo. Wayna mahadsan yihiin dadkaas maadaama ay yihiin dad dowlad ku noola oo mataqaanaa soo dhaweeyeen. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oo hilmaam ku jirin soo dhaweyntii iyo wada shaqeyntii iyo garab istaagii ay u sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Cadale, gaar ahaan Bursho Sheekh, Ceel Muluq, Cadouul, Ceel Xarar, yacni mataqaanaa Labagaras, Xaaji Cali. Runtii waa wax wanaagsan oo lagu farxo. Maantii waxaan leenahay haddii aanana midowga dhalinyarada Cadale, hambalyo, garab istaaga badiya. Waxaan kaloo dhanka kale baaq u dirayaa oo aan hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, SODMA, dadkan waa ognahay, waxaan ognahay in ay dadkan tuulooyin baadiyaha mataqaanaa halkay deegaanadooda ahay ay deb ku qabteen. Waxaa loo baahan yahay in lasoo mataqaanaa loo maadaama uu jiro roobab iyo dhaxan fara badan ku dhacayaan, in dadkaas loo gurmado, gurmad deg deg ay u baahan yihiin. Waxaan leenahay mataqaanaa hay-adda maareynta masiibooyinka, haddii aan nahnay midowga dhalinyarada Cadale, annagoo iskaashanayna in aan dadkaas u baahan yihiin in mataqaanaa la gaarsiiyo deeq kaga hoy kaga mataqaanaa dhaxanta iyo qabowga ku dhacayo, mataqaanaa haddii ahaa lahayd caafimaadka, yacni wax badan ay u baahan yihiin agaba. Runtii dadaalkaas hala galo. Waxaan leenahay annagoo isku duuban in aan garab istaagno ciidanka xasilinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee noo soo dirtay. Hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.